Aanan reerku aanan war u hayn oo labada qofi ay ismehersadaan. Reerkoogii maxay ku yidhaahdeen markaa? Waa tan.
Anaa caalamulqeyb ma garanaysaa un maxay kale hadda si caadi aan kula hadlayaa, ma garanaysaa? Anigu ogeyn oo kale. Cabdullaahina waan u sheegay, waxaan ku reerkaygu lama kaa ogola. Labadeena wax meher aan faamilka ogeyn oo naga dhex dhacay.
Waa kaa.
Sida ay tahay hooyada codadkeeda waa kana, waad aragtaa, ciidaday adeerkay sidoo kale. Marka waxaan ku iri waan is aragnay inaguma haddii baan ku dhahay uu uur igu soo baxo mise haddii kale, haddii uu uur igu soo baxo dee meel aan geynaya malahanoo Ilaahay baa igu kaa soo celiyaa ku dhahay, ma garanaysaa?
Uur baa soo baxay.
Sax.
Haddii uu uur igu soo bixi waayo noloshayda kalaa sii wadanayaayo. Mar haddii ay reerkaygu ila kaa ogolaynan, reerkaygu ka rabin, walaal de saa isku kala wan raali buu iga ahaa, okay buu igu dhahay.
Sax walaalo. Marka Cabdalle meherkiis iyo meherkaaga aniga reerkii yimaadeen, kebaad ku faraxsan tahay adigu?
Ayaa horreeyey. Wakaa. Keed ku faraxsan tahay?
Waad aaminsan tahay walaal?
Walaal, haddii uun meesha ilmo jirin, maaragtay, fiiriya, haddii uusan ilmo jiri lahayn maanta saan isaguna aan isla ogeyn oo igula qaataan raalli iskaga ahayn maanta, hadduuna walaal ilmo jiri lahayn dee ani reerkayga waan jeclaan lahaa inaan haysto, ma garanaysaa?
Sax.
Oo dee anuu nacaybkuuma qabo oo qofaan nacabiga ma tihid, ma fahmi? Waayo haddaan qofaan nacabahay aad tahayba guur maana ogolaan lahayn, soo maha?
Sax.
Laakiin maxaan samayn karaa? Wiilku waa ismuguursanay.
Marka wiilkan qurbasira isku guursadeen. Marka reerkan waxay ku yidhaahdeen wiilkanaan ku siinay, Haykal baan ku siinay. Marka waxay ka qarisay uur baa markaa caloosheeda ku jiray gabadha, way iska shikisnayd. Cabdallana waxay ku wada kulmeen hoteel ku yaalla Kenyay ku wada kulmeen oo qurbasiray samaysteen. Gabadhu Maraykan bay kasoo duushay walaalayaal. Marka Cabdalle waa kii sheekh iska dhigi jiray, waxa uu joogay Nairobi, Kenya. Inta badan gabadha waxa uu ka bartay, wuxuu ku yidhi qur-aan baan ku barayaa. Inta badan dadku markay sheekh iska dhigaan dumarku waxay moodaan run ayay moodaan oo ay ku yaacaan. Marka uu ka faa'iidaysta gabadha, qurbasire ayuu ku sameeyey. Marka gabadhan reerkoodii waxay ku qasbeen inay wiilkan inadeerkeeda ay guursato, ayna ninkan kaxaysa Maraykan ay geyso. Gabadhu markaa waxay qarisay, Haykal ayay u qarisay in meher qurbasira waxay ka soo qaadeen wax waxba ahayn dee. Waxa kala weyn arooska loo dhigayo ee reerahoo dhan ay maqlayaan. Aroos gabadhay adigay daawanaya 376 qof ayaa tihiin. Gabadhay haddaad adiga lagu idhahda aroos baa lagu dhigayaa, ma waxaad dooran lahayd aroos mugdiya oo laba qofoo qura iyo sheekh, mise waxaad dooran lahayd aroos dal iyo dibad lagaa maqlo, caddaan iyo carab ay ku maqlaan, Soomaalina ay ku maqasho, oo laguu tumo oo gaadhiyaal intaa leg lagu daba kaxeeyo, oo aroos la yaabla laguu dhigo, taaj laguu xidho, lacagtii adduunka laguu kharash gareeyo, ma kaasaa dooran lahayd mise waxaad dooran lahayd arooska mugdiga ayna cidno ogeyn ee godka la yidhaha walaalayaal? Markaa gabadhan laba waxa u soo galgashay, laba naxariis, laba adag baa soo gashay. Marka wiilkan oo markaa isguursadeen ayay la wadaagtay runta waxay tahayba, waxba kamay qarin, sababta inay naag markay isguursadaan runta isku sheegaan. Waxay ku tiri adiga reerka ayaa i kaa siiyey oo anigu jacayl aan kuu guursaday ma jirin, laakiin inadeernimo ayaa la ii kaa siiyey. Anna xaafadda ma diidayo, gabadh ciidagalaan ahay, adiguna wiil ciidagalaan tahay. Mar haddaad single tahay oon aniguna Maraykan ka imiday ciyaalna haysto, dee reerka ayaa ii kaa gartay gobanimo. Laakiin isagabay ku tiri qurbasire ayaan isku guursanay, uurna waan leehay, laakiin shardi baan la galay bay ku tiri Cabdalle, hadduu uurkaasi igu soo baxo adaan dib kugu soo laabanayaa, laakiin uurkaasi hadduu igu soo bixi waayo in adeerkay ayaan la joogayaa. Waa kan haddaba markaa codkii isagu muxuu ku jawaabayaa? Waa kan, waa tan.
Cabdullaahina waan u sheegay, waxaan ku reerkaygu lama kaa ogola. Labadeena wax meher aan faamilka ogeyn oo naga dhex dhacay.
Oka.
Sida ay tahay hooyada codadkeeda waa kana, waad aragtaa.
Marka dadkiinan i daawanaya hadda 380 qofaa tihiin, ilmaha ayaa iska leh. Dadkoo dhan waxay soo qorayaan Cabdalle. Diin ahaan Haykal ayaa iska leh.